Mashruucan leerarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey wadooyinka laamiga ah ee mara degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwa oo maalmaha aanba tijaabo ku jiray, ayaa maanta waxaa xarika ka jaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Cismaan Cabdulle, waxa uuna ka warbixiyey inta leer ee laga hirgeliyey wadooyinka laamiga ah ee dhex mara degmada Cabdicasiis.
Barnaamijkan waa mashruucii danguud oo laguna leeyahay waddadan la yidhaahdo waddada iskaashatada la yidhahdo. Waddadan waxaa la geliyey 20 solar lights ah. Mashruucaasi sidii loogu talagalay uu hirgalay. Habeenkii carruurta way ku banooni ciyaaraan, annagana waxaa waye degmadiina waxay noqotay meel oo aad iyo aad u iftiimaysa ayay noqotay. Ilaa wuxuu tagaa iskoolka sare badda, wuxuu kasoo bilowdaa gaadiidka booliska, degmada wuu galaa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar oo goobta ka hadlay ayaa kula dardaarmay dadka reer Cabdicasiis inay dhowrtaan leerarka cadceedda ku shaqeeya ee laga hirgeliyey wadooyinka dhexmara degmada.
Dhacdooyin waxaa dhaco in nalalkan aan la ogeynba horta dadka iskale. Maanta waxaan rabnaa inaan u caddayno waxaa iskale bulshada Cabdicasiis ee cid alla ciddii waddadaa marayso. Waxaan leenahay marka ilaashada. Dadaa idinku deeqay, dadaa yidhi bal ummaddan mugdiga ay ku nool yihiin bal sheegta waxaa rabtiin. Nalalkaanaan sheeganay, nalalkii waxaa iska leh. Marka habeenkii hadda waxaan u malaynayaa qorraxdaas ayaan ka qaadanaynaa xoogga, habeenkii aan isticmaalaynaa. Waxaana hubaa inay ciyaalka habeenkii meeshaan ku ciyaaraan, in laga faa'iidaysto. Marka waxaan leenahay faa'iidadaas oo nabaddana qayb weyn ka qaadanayso, ganacsigana qayb weyn ka qaadanaysa, marka in la ilaashado lahaanshaha bulshada.
Cabdicasiis Cilmi Cali Xalane, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa sidoo kale kula dardaarmay shacabka ku dhaqan degmadaasi Cabdicasiis inay ku dadaalaan dhowrista leerarkan.
Reer Cabdicasiis waxay nasiib u heleen inay helaan nal oo aan qarash laga qaadaynin, oo aan maaragtay lalahayn biilkiya maaragtay kugu batay iska keena ayay nasiib u heleen. Iyagana waxaa laga rabaa inay ilaashtaan lahaanshaha nalkan isaga ah, oo ay maaragtay cid allaale ciddii ku xadgudbaysa inuu sii shaqeeyo maaragtay inay ka ilaashtaan ay maaragtay laga rabaa.
Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalo maamulka gobolka Banaadir uu ka horumarinayo dhismaha gobolka Banaadir iyo bilic soo celinta magaalada. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.